Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayahay dhammaan waan idin wada salaamayaa. Waa maadadeennii Atarbiya Alislaamiya, gaar ahaan fasalka lixaad, innaga oo ku guda jira teeramkii hore, inagoo ku guda jira, gaar ahaan dhiganayna cutubkii labaad, soona dhammaysanay cutubkii koowaad ee ka hadlayey xaqullaahi cala alcibaad wa xaqu alcibaadi cala Allah, soona qaadanay sidoo kale asmaa'u lmalaa'ika, malaa'igta tirada badan ee uu Ilaahay abuuray iyo mid walba iyo wuxuu Ilaahay u xil saaray ee uu ka shaqeeyo aynu soo dhiganay. Maantana geli doonaa cutubkii labaad haddii Ilaahay idmo, oo la yidhaahdo Attahdiib, oo ah cutubka labaad, gaar ahaan mawduuciisa aynu geli doono haddii Ilaahay idmo muraacaatu xuquuq alaakhariin. Muraacaat, ilaalin inaynu ilaalino xuquuqda ay leeyihiin alaakhariina, dadka kale. Aynu halkaa ka fahano markaa inay jiraan dad badan oo xaq inagu leh, oo ay ka mid yihiin waalidku xaqa uu inagu leeyahay, uu ka mid yahay qaraabadu xaqa ay inagu leedahay, ay ka mid tahay macallinku xaqa uu inagu leeyahay, jaarku xaqa uu inagu leeyahay, iyo dadka maxaydana waaweyne xaqa ay inagu leeyihin haddii Ilaahay idmo. Halkaasaynu cashirkeenna kasii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ardayahow, dhegeysi iyo daawasho wacan iyo barnaamijkeenii ka baraha wada ee ka baxayey codka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Cashirkeenna koowaad markaa waxa uu ka hadlayaa muraacaatu xuquuqi alaakhariin, muraacaad, dhowrid aynu dhowrayno xuquuqda ay leeyihiin alaakhariina, dadka kale. Haddaba dadka xuquuqda waxa inagule waxa ugu horeeya xaqulwaalideyn, labada waalid iyo xaqooga, xaqa ay leeyihiin labada waalid. Ina min ahami maa yajibu an yaxrisa alwaladu bixaqi waalidayhi calayhi. Ina min ahami, waxaa ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee maa yajibu an yaxrisa, ee ay waajib tahay inuu ku dadaalo alwaladu, ilmuhu inuu ku dadaalaa ay waajib tahay, bixaqi waalidayhi calayhi, xaqa uu waalidkii ku leeyahay, waxaa ka mid a wadaalika bibirihimaa, inuu u noqdo mid baariya, wa taacatihimaa, iyo inuu noqdo mid addeeca. Markaa baari u noqoshadooda iyo addeecidooda ayaa ugu mudan xaqa uu waalidku leeyahay oo kow ka ah. Waalixsaani ilayhimaa, iyo inuu u samafalo. Waalqiyaami, iyo inuu noqdo mid u taagan bikhidmatihimaa, adeegooga. Wa ricaayati shaykhuukhatihimaa, wa ricaayati, iyo inuu daryeelo shaykhuukhatihimaa, da'nimadooda, xilliga ay da' noqdaan, haddii ay ku garabgaboobaan inuu noqdo mid daryeela. Waa xuquuqda uu waalidku inagu leeyahay ayay ka mid tahay. Wa cadamu rafci asawti fowqa sawtihimaa, wa cadamu rafci asawt, iyo isagoon kor u qaadin sawdkiisa fowqa sawtihimaa, oo aan codkooda codkiisa ka sarraysiinin, ayaa ka mid ah xuquuqda uu inagu leeyahay waalidkeen. Waadducaa'u lahuma, waxaa xuquuqda waalidkeen ka mid a in marka ay inaynu u ducayno bacda mamaatihimaa, marka ay geeriyoodaan kadib, inaynu waalidkeen u barino Ilaahay oo aynu u ducayno oo ajar iyo xasanaad sidaa Ilaahay ugu qoro ayaa maxaydana waajib ka mid a xuquuqdooda. Wa fii xaqi alwaalideyni yaquulu tacaala, xaqa waalidka Ilaahay isagoo ka hadlaya sarreeya ayaa waxa uu leeyahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana imaa yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima. Ilaahay ayadda qur-aanka waxa uu inoogu sheegayaa waqadaa rabbuka, Wa qadaa bimacnaa amara rabbuka, Ilaahay waxa uu gooyey oo uu Ilaahay xukumay, an laa tacbuduu ilaa iyaahu, inaynaad caabudin isaga mooyaane. Wa bilwaalidayni, waxa uu u gooyey oo uu amray labada waalidna ixsaanan, in loo samafaro, in loo samafalo. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa, haddii uu da uu ku gaadho midkood agtaada, ow kilaahumaa, ama labadooduba, falaa taqul lahumaa uffin, ha ku odhanin kelmadda uffin, uf ha ku odhanin. Walaa tanharhumaa, hana eryin. Waqul lahumaa, waxaad ku tidhaahdaa, qowlan kariimaa, hadal wanaagsan. Mar walbood la hadlayso hadal wanaagsan kula hadal. Can Abi Hurayra, waxaa laga wariyey Abi Hurayre radia allahu canhu, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, qaala inuu yidhi: jaa'a rajulun, nin ayaa u yimiday, ilaa rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariistii Eebe korkiisa ha ahaatee. Faqaala, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, man ayaa axaqu nnaasi, dadka iigu xaq mudan, bixusni saxaabatii, ehelkayga yaa iigu xaq mudan? Qaala, markaasuu nebigu ku yidhi: ummuka, hooyada. Qaala: humma man? Kadib ayaa ku xiga buu yidhi hooyaday. Markaasuu nebigu mar labaad ku yidhi: ummuka, hooyada. Qaala: humma man? Haddana hooyada ayaa ku xiga buu yidhi ninkii nebiga weydiiyey. Qaala, markaasuu nebigu mar saddexaad ku yidhi: ummuka, hooyada. Qaala: humma man? Ayuu haddana ninkii nebiga weydiiyey: Nebi Allah, haddana hooyada ayaa iigu soo xigo oo iigu xaq mudan. Qaala: abuuka. Markii afraad ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: aabbaha ayaa ku soo xiga hooyada oo kuugu xaq mudan isaguna. Altaxdiiru min alcuquuq, digid la inooga digayo. Taxdiir waa digid la inooga digayo, min alcuquuqi, caaqnimada iyo waalid caasinimada la inooga digayo ayaynu cashirkan qeybtiisan labaad aynu ku qaadanaynaa. Waalcuquuqu macnaah, waalid caaqnimada ama waalid caasinimadu waxa ay tahay alcisyaanu, tiyood caasido, waalmukhaalafatu, adigoo ka hor yimaada, wa cadamu adaa'i, adigoo oo aanan gudanin, alxuquuq, xaqii ay kugu lahaayeen adigoo oo aan gudanin oo ka hor yimaado caasiye amaradooda ayaa waxaa la yidhaahdaa cuquuq, caaqnimo taasaa la yidhahdaa. Markaad waalidkaaga aad hadalladiisa ka hor timaado ee aad caasido ee xaqii uu kugu lahaa aad gudan weyda ayaa ardayow la yidhahdaa cuquuq la yidhahda ama caaqnimo la yidhahdaa. Can Abi Hurayrata, can Abi Bakrin radia allahu canhu, waxaa laga wariyey saxaabiga Abibakr, ilaahaa ka raalli ahaaday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa yidhi, nabadgelye iyo naxariistii Eebe korkiisa ahaatee: alaa hooy, unabi'ukum, ma inii waramaa oo ma inii sheegaa, biakbari alkabaa'ir, dembiyada kabaa'irta kuwooga ugu waaweyn ma inii sheegaa? Halaatan, saddex jeer buu nebigu sidaa ku celiyey. Qulnaa, markaasaanu nidhi buu yidhi Abubakar: balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulki Ilaahay oo noo sheeg. Qaala, markaasuu rasuulku yidhi: al-ishraaku billaahi, waa tiyoo lala wadaajiyey Ilaahay cibaadadiisa cid kale oo shirki lala yimaado ayaa dembiyada ugu waaweyn ee aanu Ilaahay dhaafin ka mid a. Wa cuquuqu lwaalideyni, iyo waalid caaqnimada, waalidkaagood ku noqoto caasi, waalidkaagood addeeci weydo, waalidkaagood ka hor timaado, caasil waalideyn aad noqoto ayaa ka mid ah kabaa'irta ugu waaweyn ama dembiyada ugu waaweyn ee Ilaahay laga galo. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiskaasi waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Haddaba waalidkeennu mar haddii uu sidaa yahay, ciwaankani waxau inoo tilmaamayaa hadda aynu gelaynaayey habdhaqanka la inooga baahan yahay inaynu waalidkan kula dhaqanno. Oo ciwaankuna waxa uu leeyahay bacdu alaadaabi, qaar ka mid ah edabta ama aadaabta alsuluukiyati maca alwaalideyn, aadaabta dhaqameed ee la inooga baahan yahay maca alwaalideyn inaan waalidkeenna kula dhaqanno. Kow waxa ah Ee laynooga baahanya inan waalidkeenna kula dhaqanno daacatu lwaalidayni, adeecidda labada waalid inaynu adeecno, fii kulli maa ya'muraani bihi, dhammaan maa ya'muraani bihi, waxayna faraan oo dhan inaynu ku adeecno, ila almacsiya, waxaanan ahayn macsiyo Ilaahay oo ayna faraan oo aynanu ka qaadanayn mooyaane. Dhammaan labada waalid waxayna faraan inaynu adeecno ayaa ka mid ah aadaabta la inooga baahay inaan kula dhaqanno waalidka. Qodobka labaad, mukhaatabatuhumaa, inaynu kula hadallo, bilutfin, si naxariis leh, wa adabin, iyo edeble inaynu waalidkeen ula hadallo. Qodobka saddexaad, cadamu rafci asawti caaliyan, cadamu rafci asawt, inaynu kor u qaadin hadalka, caaliyan, si dheer inaynan kor ugu qaadin, amaamahumaa, markaynu hortaaganahaynu la joogno inaynanu ku qayliyin. Wa muqaatacatu kalaamihima, iyo inaynanu hadalkooda ku jarin oo inaynu odhanba horta jooji hadalka, ama hadalkooga aynanu hadal dhex gelinin. Qodobka afraad, ikraamu asxaabihima, inaynu maamuusno oynu sharafno dadka ay saaxiibada leeyihiin, fii xayaatihima, inta ay nool yihiin dadka ay asxaabta leeyihiin, wa bacda mowtihima, iyo markay geeriyoodaanba dadka ay asxaabta leeyihiin inaynu inaguna xidhiidhino oynu ixtiraamno. Halkaa waxaa inoogu dhan markaa xaqii labada waalid ayaa inoogu dhan. Hadda waxaynu gelaynaa xaqul arxaam, xaqa ay nagu leeyihiin ehelkiiyo qaraabadu. Al arxaam, dadka riximka ahi ama qaraabadu, hum iyagu man tarbitu bihim, waa dadka ay nagu xidho, bisilati alqaraaba, xidhiidh eheliyadeed uu inagu xidho, wanasabi, iyo abtirsiimeed. Xidhiidh qaraabo iyo abtirsiimeed cidda ay sukeen xidha ayaa la yidhahdaa rixim ama arxaam la yidhahdaa. Wa hum dadkaasi cala atartiibi ataali, sidanay isugu xigaan oo qaraabadaada waxaa u horreeya al aabaa'u, aabbayaasha, waalummahaatu, hooyooyinka, waalajdaadu, awowyaasha ayaa ka mid ah qaraabada, waaljaddaatu, ayeeyooyinka ayaa ka mid ah qaraabada, waalikhwatu, walaalahaaga ayaa ka mid ah inamada ah, waalakhawaatu, hablaha aad walaalaha tihiin baa qaraabadaada ka mid ah, waalacmaamu, adeerada ayaa ka mid ah qaraabada, waalcammaatu, edooyinka ayaa ka mid ah qaraabada, wa awlaadu alakhi, ubadka uu walaalkaa dhalay ayaa ka mid ah qaraabada, wa awlaadu alukhti, ubadka ay walaashaa dhashay ayaa qaraabadaada ka mida, waalakhwaalu, abtiyaasha ayaa ka mida, waalkhaalaatu, habooyinka ayaa ka mid ah ama habaryaraha. Huma man yaliihim, kadib waxaa qaraabo kuugu soo xigta kuwaa kuwa ku soo xiga, min alaqribaa, ee qaraabadaada ka mida. Alaqrabu falaqrab, kolba siday kuugu kala dhow yihiin ayay qaraabo kuugu kala yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay isagoo ka warramaya dadka riximkaaga iyo qaraabadaada xaqooga, Ilaahay isagoo ka warramaya waxa uu yidhi: Waaati da alqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiili walaa tubadir tabdiira. Hay'adda macnaheeda haddii aynu isku dayno, wuxuu Ilaahay ku leeyahay isagoo xaqa qaraabada ka warramaya: wa aati da alqurbaa xaqah, si dadka qaraabadaada ah xaqa ay kugu leeyihiin, sidaad waalidkaaga iyo aabbaha iyo aad u siinayso, qaraabadaada kugu xeeranna xaqooga sii. Waalmiskiina xaqiisa sii, wabna sabiil, iyo qofka musaafirkaaba. Walaa tubadir tabdiira. Tabdiirka waxaa la yidhahdaa adiga oo israaf ku sameeya hantidaada iyo maalkaaga. Wa silatu araximi, xidhiidhinta qaraabadu, shicaaru aliimaani billaahi, waxay astaan u tahay iyo wax muuqda ay u tahay aliimaanu billaahi, rumayntaad Ilaahay rumaysay, iyo walyowmi alaakhir, iyo maalinta qiyaame rumayntaad rumaysay bay astaan iyo shicaar u tahay. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Abu Hureyre, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka Ilaahay nabadgelye iyo naxariistii Eebbe korkiisa ha ahaatee, qaala, inuu yidhi: Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, man kaana, cidda ahaata, yu'minu, inuu rumeeyey, billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhir, iyo maalinta qiyaame ama maalinta aakhiro, falyukrim, ha maamuusa, dayfahu, martidiisa. Waman kaana, cidday ahaata, yu'minu, inuu rumeeyo, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhir, maalinta aakhiro, falyasil raximahu, ha xidhiidhiyo qaraabadiisa.
Waana halka loo jeedo. Falyasil raximahu, ha xidhiidhiyo qaraabadiisa. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, ciddaa ahaatay inuu rumeeyey Ilaahay iyo maalinta aakhiro, falyaqul, ha ku hadlo, khayran, wanaag, aw liyasmut, ama ha aamuso. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiskaa waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Halkaana waxaa inoogu dhan xaqi ay nagu lahaayeen ehelka iyo qaraabadu. Dadka kale ee xuquuqda inagula waxaa ka mid ah jaarka. Halkana waxaynu kaga warramaynaa xaqul jaar, xaqa uu inagu leeyahay derisku, ama cidda deriskeenni xaqa inagu leedahay. Wa min alxuquuq, waxaa ka mid ah xuquuqda alatii yajibu calayna, ay waajib tahay, an nahtama biha, inaynu ku dadaallo, xaquljaar, xaqa jaarka ayaa ka mid ah xuquuqda inaynu ilaalino oo aynu ku dadaallo laynooga baahan yahay. Wa xuquuquljaar, xaqa jaarkuna, tarjicu ilaa arbacati usuul, afar bay asal ahaan u noqdaan. Xaqa uu jaarku kugu leeyahay inaad ilaalisid lagaaga baahan yahay. Ka koobaad, anlaa yulxiqa arajulu bijaarihi adaa, anlaa yulxiqa arajulu bijaarihi adaa, in aanu gaadhsiinin, anlaa yulxiqa, inaanu gaadhsiinin, alrajulu, qofku, bijaarihi, jaarkiisa inaanu gaadhsiinin, adaa, dhibaato inaanu u geysan, una gaadhsiin. Qodobka labaad ee ah xaqa jaarkaa lagaaga baahan yahay, wa an yaxmiyahu, inuu ka ilaaliyo, miman yuriiduhu, cidda la doonaysa, bisuu'in, dhib cidda la doonaysana inuu ka ilaaliyo. Qodobka saddexaad, wa an yucaamilahu, inuu la dhaqmo, biixsaanin, wanaag inuu kula dhaqmo. Wa an yuqaabila, inuu ku qaabilo oo uu ku kala hor yimaado, jafaa'ahu, dabci adaygiisa iyo dabci xumadiisa jaarkiisa uu leeyahay, bilxilmi, dulqaad, wasafxi iyo cafis. Oo hadduu jaarkiisu midka kan yahay, mid dhibaataysan yahay, mid dhib wada uu yahay, inuu u dulqaato dhibtiisaas. Can Abi Hurayra, waxaa laga wariyey Abi Hureyra radia allahu canhu, Ilaaha ka raalli ahaadee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, inuu rasuulka nabadgelyo iyo naxariistii aba korkiisa ahaatee uu yidhi: man kaana yu'minu, cidda ay ahaatay inuu rumeeyey, billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhir, iyo maalinta aakhiro, falyukrim jaarahu, ha maamuuso jaarkiisa. Muttafaqun calayhi weyn xadiiskaasi. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, waxaa kale oo uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalame: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer buu nebigu ku celceliyey: wallaahi laa yu'min, Ilaahay baan ku dhaartee muu rumaynin. Wallaahi laa yu'min, Ilaahay baan ku dhaartee muu rumaynin. Wallaahi laa yu'min, Ilaahay baan ku dhaartee muu rumaynin oo iimaan lagama helin. Qiila, markaasay asxaabtu weydiiyey nebiga: man yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, waa cidma ciddaasi? Qaal, markaasuu nebigu yidhi: alladii, waa kii, laa ya'manu, aanu ka ammaan helin, jaarahu, jaarkiisu, bawaa'iqahu, shuruurahu, sharkiisa aanu ka ammaan helin weeyaan. Qofka jaarkiisa aanu dhibtiisa ka badbaadin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa gaadhsiiyey, maxay ahaydeenay, iimaankiisa, oo uu yidhi iimaan lagama helin. Bawaa'iqahu waxau inoogu sharxayaa kitaabku shuruurahu, sharkiisa. Rawaahu shaykhaan, xadiiskaasi waxaa wariyey Muslim, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Halkaana waxaa inoogu dhan xaqii uu inagu lahaa jaarku. Xuquuqaha kale ee laynagu leeyahay waxaa ka mid ah, ardayow, xaqulmucallim, xaqa uu kugu leeyahay mucallinkaagu. Mucallinkaaga madrasada kuu dhigaya xaqa uu kugu leeyahay, mucallinkaaga iskuulka kuu dhigaya xaqa uu kugu leeyahay, mucallinkaaga meel un wax kugu dhigaya xaqa uu kugu leeyahay. Wa min alxuquuq, waxaa ka mid ah xuquuqa alijtimaaciyati alhaama, xuquuqda bulsheed ee muhiimkaa ee bulshada inagu leedahay muhiimkaa waxaa ka mid ah ee allatii yajibu an nacrifaha, ee ay waajib tahay inaynu ogaano, waxaa ka mid ah xuquuqdaas ixtiraamu almucallim, inaynu ixtiraanno mucallinka, walaa siyamaa, gaar ahaan, in kaana almucallimu, haddii uu yahay mucallinkaagu, yatasifu, mid ku astaysan, bisalaaxi, wanaag, Wayatasima bitaqwa, ku sumadan Allah ka cabsi. Wayatamayaza bimakaarimi alakhlaaq, ku caan ah dhaqan wanaagga. Hadduu macallinkaagu intaa yahay, waxa uu kaa mudan yahay inaad xaqiisa ilaaliso. Can Cibaadata ibnu Saamit, waxaa laga wariyey Cibaada ibnu Saamit, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka Ilaahay, qaala uu yidhi: laysa min ummatii, laysa kama mid aha, min ummatii ummadayda, man lam yujilla kabiirana, man lam yujilla ka aan weynaynin, kabiiranaa kaayaga weyn oon mansiladiisa iyo martabadiisa aan kor u qaadin naga mid maaha. Wayarxama aan u naxariisan, sagiiranaa kaayaga yarna aan u naxariisan. Wayacrifa aan garanin, licaaliminaa xaqahu, xaqa caalimka iyaga diineed uu leeyahay xaqiisana aan garanin naga mid maaha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmed watabaraani walxaakim ayaa xadiiskaasi wariyey. Wa min xuquuqi almucalim, waxaa ka mid a xaqa uu macalinku leeyahay ee ardayga uu ku leeyahay qofka ardayga ah ama adigaba uu kugu leeyahay, maa yali, kuwan soo socda. Ta koobaad, cala almutacalimi, qofka waxbaranaya waxaa ku waajiba an yatawaadaca limucalimihi, inuu hoos isugu dhigo macalinkiisa. Qodobka labaad, wa cala almutacalim, waxaa waajiba qofka mutacalimka ku ah waajib an yandura, inuu ku eego, ilaa mucalimihi, macalinkiisa, bicayni alijlaal, il weynaysiin leh oo uu ku weyneynayo araggiisa hortiisa uu ku wen yahay inuu ku eego. Qodobka saddexaad ee xaqa macalinka ka mid ah waxa weeye, cala almutacalim, waxaa ku waajiba ardayga waxbaranaya qofka mutacalimkaa an yacrifa limucalimihi, inuu garto, uu u garto macalinkiisa, xaqahu, xaqiisa, walaa yansaa lahu fadlah, oo aanu ilaawin abaalka uu ku leeyahay aanu ilaawin. Halkaasina waxa inoogu dhan, ardayow, xaqii uu macalinku inagu lahaa, inagoo oo ku geda jira xuquuqihii laynooga baahnaa inaynu ilaalino. Halkaa, ardayo, waxa inoogu eg xiisadeenna qeybteedii hore aynu kaga soo warramanay, aan kaga soo warannay xuquuqo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen xaqa labada waalid, oo ka mid ahaa xaqa qofka weyn, oo ka mid ahaa xaqa mucalinka, oo ka mid ahaa xaqa jaarku, oo ka mid ahaa xaqa dadka qaraabadaada iyo ehelkaagu ay kugu leeyihiin. Halkaas ayaynu xiisadda labaad ka sii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo xuquuqihii laynagu lahaa ama cashirku ka warramaya aanay weli halkaa ku ekayn oo ay noo dhiman yihiin xuquuqaha aynu hadda bilaabi doono haddii Ilaahay idmo. Sidaa iyo la socod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.